Ani waa iga indha adag tahayba. Socodkeeda way ku kalsoon tahay, quruxdeeda way ku kalsoon tahay, dharka ay xiran tahay way ku kalsoon tahay, iyadu way isku kalsoon tahay. Midda kalena, gabadhan dadka saaxiibka la ah ee aadka ugu dhadhow, maaragtay, waa dad aad u xunxun, wallahi billahi. Sababtoo ah anu iminka saaxiibkay haddaan arko isagoo si fool xun u labisan, waxaan dhahayaa, "Saaxiibow, ka dhac dharkaan, dharkaan kalaa kusoo baxaysaa." Laakiinse gabadhan dadka saaxiibka la ah kumaynan dhihin socodkan waa fool xun yahay, kumaynan dhihin dharkaan naga cun, kumaynan dhihin waxaan iska dhaaf. Way u sacabeeyeenba, ku soco, haa, way qurux badan tahay saani, soco, lacag inooga soo qaad meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel walba iga daawanaysiin. Fada ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, videona like saar, ha ilaawin hidiya dhaqanka. Like iyo subscribe to muhiim waaye. Videoga soo laabano. Waxaa dhacda shala toole mise xala toole, garan maya xilli ay ahayd aduye, wax la yidhaahdo Miss Soomaaliya. Miss Soomaaliya marka lagu leeyahay waxa weeyaan gabdho badan baa la soo ururiyey, gabdhihii baa la tartansiiyey, kadibna gabadh baa quruxdii Soomaaliya qaaday. Markaa bal gabdhaha fiidiyoyaashoodii aan hal mar soo yaro daawananaa.
Siraadka cadceesaga ku muuqdo iftiinku si
Ku socda hal mar oo kale, fadlan.
Siraadka cadceesaga ku muuqdo iftiinku siyaa.
What?
Gabadhani waxay rabto in ay samayso waan fahansanayay. Waxaa la dhahaa catwalk, oo macnaha waxaa sameeya badanaa gabdhaha macnaha tartamaya, kuwa waxaysiiya aduu badanaa modelinta aad u sameeya, moogtahay, iyo dadka tartamaya dee, oo macnaha waa socod yaroo aad u qurux badan. Laakiin socodkan markaa arkay, intaan gabadhan ku qosin lahaaba, horta waxaan xasuustay gabadh caan oo saan u eg waxaa jirta. Magaceeda ma sheegaaye, gabadh caan oo sidaan u eg baa jirta. Midda kalena, Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhaan halkan may ka jaban tahay? Macnaha ma la jebiyey gabadhaan? Haddii gabadhaan la jebiyey, lacagteedii waa in loo celiyaa. Gabadhaan kabniin bay u baahan tahay in la kabo. Waxani socod maaha, waxani catwalk maaha. Bro, like, anu waxaan aroosyada la tegin, ma garanaysaa? Anu aroosyada waxaan la tegin ma labisan karo. Macnaha intaan suud xirto dad ma dhex soo socon karo. Macnaha caanimaduna noo yar dheer tahay, ma ogtahay? Mar walba lagu soo eega, waa lagaa sheekayn, macnaha conversation kuba aduu noqoni. Waxaasan anuu nacaa, macnaha dadkani soo egeegay iyo waxaa. Gabadha ani waa iga indha adag tahayba. Socodkeeda way ku kalsoon tahay, quruxdeeda way ku kalsoon tahay, dharka ay xiran tahay way ku kalsoon tahay, iyadu way isku kalsoon tahay. Midda kalena, gabadhan dadka saaxiibka la ah ee aadka ugu dhadhow, maaragtay, waa dad aad u xunxun, wallahi billahi. Sababtoo ah anu iminka saaxiibkay haddaan arko isagoo si fool xun u labisan, waxaan dhahayaa, "Saaxiibow, ka dhac dharkaan, dharkaan kalaa kusoo baxaysaa." Haddii aan arko isagoo meel fool xun ku socda, waxaan ku dhahayaa, "Saaxiibow, meeshaan waa fool xun tahay, ka joog." Haddaan arko gabadh aan aqaano oo xun oo macnaha faa'iido u hayn isagoo jeclaanaya ama raba, waxaan ku dhahayaa, "Saaxiibow, gabadhaan waqtiga isaga dilin." Laakiinse gabadhan dadka saaxiibka la ah kumaynan dhihin socodkan waa fool xun yahay, kumaynan dhihin dharkaan naga cun, kumaynan dhihin waxaan iska dhaaf. Way u sacabeeyeenba, ku soco, haa, way qurux badan tahay saani, soco, lacag inooga soo qaad meesha. Laakiin kolley meesha lacag kama helayaan baa umaleeya, iyagun baa lacag laga qaadaya. Marka lagu leeyahay kalsoonidu waa balaayo, tan oo kaa laga wadaa. Waraa, haddaad isku kalsoon tahay, cid wax kaa qaadi karta ma jirto, wallahi bilaahida.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen, guduudana quruxda badan.
Saaxiib, commenti badan ma dhiiban karo, sababtoo ah gabadhan commenti waaba laga dhiibtayba. Dad baa gabadhan commenti ka dhiibtay. Fiidiyoyaasha qaar commentiga iyo liketa commentigaa ka badan. Macnaha qof walba IDiisu dhiibanayaa. Marka anu kuma dheeraanayo, laakiin waxaan leeyahay maasha Allah baay, wallahi kalsoonidaadu waa another level, afka looma dhigan karo. Hore u soco.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduud.
Midda kale, la ilaawi, waxaa lagu leeyahay socodkaan iyo waxaan way soo training gareeyeen, macnaha training bay soo qaateen. Waxaa lagu dhahay saan u socda, meeshana la kormari doonaa, dad baa hoostiina soo fadhiisan doonaa. Macnaha waxaan oo dhan way ogaayeen, saan bay training soo qaateen dadkaan, ha ilaawin. Okay, waxaan bal adduunyada horumartay lagu tusina, sababtoo ah dee waxayba dhahayaanba waxaan waa maxay, waxaan waa maxay bay dhahayaanba, innagoo dhan saanay noo malaynayaan, wallaahi billaahida.
Guuleystaha Mrs Soomaaliya 2023 waa.
Wax badan baa ka khaldan. Kow, 2024-tii ayaan ku jirnaayo, bishii toddobaad baa sii dhammaanaysaa. Isdiisdeeda waan horta garanaya, aan laftirkii waa kee dhacsanaya, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan 2023-kii mar horaa lasoo dhaafay. Taas waa ta koowaad. Eeg, anunan gabadh wax ka sheegay ma jecli, ma ogtahay? Laakiin Ilaahay baa idinku dhaashay, gabdhahan ma dhihi karna waa gabdhaha Soomaaliya ugu quruxda badan leh. Iminka waa tusaale ahaan anoo dhahawn waxaan ku jiraa wiilasha Soomaaliya ugu quruxda badan, laygama yeelay inte macquul maaha. Anu ma qurux badni, moogtahay? Manaha intaan soo tartamo meel ma soo istaagi kara. Ani layma dhihi karo Dirisle waa nin qurux badan oo macnaha Soomaaliya number one, number two, number three soo galaa. No milyan baa soo galaa anuu, ama 2 milyan ama 4 milyan kadib. Marka dadkan walaalayaalo, maxaa been loogu sheegaa? Ya sababtoo ah anu gabadhaan aqaano iskaba dhaafo, macnaha adduunyadoo dhan xaafadahan aan deganahay gabadhaan ka aqaano aa ka qurux badan saddexdoodaba. Eeg, to be honest, de markaa runta ka hadalna dee, marka anu ma dhihi karo magacaa culus ee macnaha afka loo dhigan karayn gabdhahan way qaadi karaan. Magacaan Miss Soomaaliya waa culus yahay. Haddaa Miss Soomaaliya u tartamaysid, walaalayaal, waxyaaba badan baa laydinka rabaa. Ya Miss Soomaaliya makeup looguma tartamo, moogta. Haddii qurux laga hadlayo, makeup lagama hadlayo, moogta. Jidhkaa la eegaa, waraa xagganaa la eegaa, wejigeedu u samaysan yahaa la eegaa, socodkeedaa la eegaa, IQ-geedaa la eegaa, macal qofkan su'aalo caadiyaa la weydiinaa. Waraa gabadh 2010-kii aan iskoolsa dhigan jirnay aaba ka qurux badan dadkaan tartamay oo dhan. War midoo iminka commentadan lasoo qoray akhrisanaysaa aa ka qurux badan dadkan oo dhan, sababtoo ah mar walba ogow, dadka caanka ah waxaa ka badan dadka kale, soomaa? Markaa dad aad u fara badan oo qurux badan baa jira oon la ogeyn. Midda kalena, qof walba oo qurux badanna ma raba in la duubo oo macnaha dee la yidhaahdo Miss Soomaaliya tahay. Waxaa jira gabdho aad u qurux badan oona jeclayn in la duubo. Waxaa jira gabdho aad u qurqurux badan oo hadday arkaan kaameerad ka cararayaba.
Mrs. Koonfur Galbeed Aisha Ito.
Imka dadka qaar baa dhihi doonaa gabadhan Dirisle way fool xuntuu dhahay ama gabdhahan way fool xun yihiin buu dhahay. Anu ma oran gabdhahan way fool xun yihiin, ee waxaa idin dhahay waa laga qurux badan yahay. Sida dadku ay dadka qaar uga lacag badan yihiin, dadka qaar uga dheer yihiin, dadka qaar uga timo jilicsan yihiin, dadka qaar uga iimaan laayihiin, macnaha gabdhahana looga qurux badan yahay. Dadka qurux badan baa jira, way fool xun yihiin ma dhihin anu, waa la isdhaandhaamaa, moogta. Laakiin haddii qurux laga hadlo, no, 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 no. Waxaan lacagaa lagu cunaya anuma idiin qabtaa mise Soomaaliyada saxda ah oo macnaha gabdho ma soo ururiyaa ama website ma sameeyaa ay iska soo diiwaangeliyaan? Anu imikadan haddaan indhaha saas ugu qabto ama garanayaaba Soomaali dad aad u qurqurux badan hadday maskaxdayda soo galeen, afkay kama sheegayo, ma rabo inaan sheego, mar horaan wax sheegayo kama helin, laakiin hadda maskaxdayda way ku jiraan dad aad u qurqurux badan oo macnaha way ii sawiran yihiin.